Shirkadda Maynuus oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee wax ka dhisa dalka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka wada mashaariic wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin dhigidda rooga kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo ee Dala Stadium, dib u habeynta lagu wado garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo deyrka jaamacadda Sanaag University. Waxaana saaka dhismayaashaasi soo kormeeray guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana waftaasi garoonka Dala Stadium warbixin ku siiyey Muuse Ducaale iyo sidoo kale Maxamed Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Maynuus ee gacanta ku haysa dhismahaasi.
Waxaa jirta inay shirkaddu tahay shirkadda magaceeda la yihahdo Muunays oo shirkad heer qarana. Shirkaddaasi mashaariic badan bay ka wadaa oo garoonku diyaaradahu uu ka mid yahay bay magaalada ka wadaa. Garoonka kubadda cagta oo aa ujeedaan maantaba sida uu yahay, jaamacadda qaranka waa taqaaniin oo jaamacadda gobolka Sanaag, waxaasoo dhan sambalgaraynaysa. Waxaanu hambalyo usoo jeedinaynaa, aad iyo aad hambalyo usoo jeedinaynaa shirkaddaas oo qandaraasyadeedii dhammaan ay muuqato guddidu markay eegeen inay ku guulaysatay. Injineer Axmed Diiriye ayaa weeye injineerkeedu. Wax yar baa ka qabya ah, waxaa yaree ka qabya waa drainage-kii meelaha biyuhu maraan garoonka, iyadana gacantaa lagu hayaa. Guddidii qandaraasyadii waa noogu yimaadeen, barasaabkii gobolka iyo kullu wafdi kale oo heer qarana.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo guddoomiyaheedii la socdo. Haddaan nahay shirkadda Muune, garoonkan baynu dhex taagannahay kubadda cagta. Dhammaan wixiina looga baahnaa warqadda noogu qoran waan dhammaystiray, marka laga reebo drainage yar oo wiig ku dhammaanaya insha Allahu, hadday tahay roogdhigis iyo buuxin iyo shabag iyo nooc walba. Garoonka wuxuu u baahan yahay in dib loo fidiyo, extension, waayo taarabuunkii waxaa ka dulmarayba gegidii ciyaaraha baa ka dulmartay. Marka waxaan ka codsanaynaa guddida qandaraasyada qaranku inay taarabuunka dallacaan, deerarka dib dhis ku sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay ninka roogga dhigay garoonkan isagaa, anigoo ka imi shirkadda Muunays. Marka waxa weeyaan rooggii garoonka dhammaan imika waanu wada dhignay. Waxaanaanu leenahay reer Ceerigaaba ha ilaashadaan roogooda si aanaan anagu dib ugu soo noqon dhignay, laakiin reer Ceerigaaba waxaan leenahay ha ilaashadaan shirkadooda. Shirkadda Muunaysna macnihii garoonkii way u dhammaystirtay.
Sidoo kalena wuu halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkadda Maynuus ku ammaanay dhismayaasha tayada leh ee ay ka wado guud ahaan gobolka Sanaag mas-uuliyiintii soo kormeeray iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Muuse Saalax Cismaan.
U mahad celinaynaa shirkaddan dhisaysa Muunays. Waxaana dhiman waxa weeyaan marka dee bahalka la qurxiyo, intan la qurxiyey waxaa ka dhiman intii ugu muhiimsanayd baa iyana dhiman oo aan ku jirin mashruuca. Waanuna ka codsanaynaa in mashruuca lagu daro oo ah tribuunkii iyo dayrkii oo hooseeya. Waad aragtaan inay ka hooseeyaan haddeer garoonka iyo jaranjarooyinku inay kala hoose aragtaan. Intaanu ka codsanaynaa uun guddida qandaraasyada inay noogu kordhiyaan oo intaa noogu daraan dayrka iyo jaranjarooyinka.
Goobaha aynu soo marnayna dhammaantood indhihiinaad ku soo aragteen. Waxaanu isdhaana ka gobol ahaan bal intaan laydin jeegarayn idinku sii jeegareeya. Horaan isku jeegaraynaynay oo mar walba waxayd howlaha guud iyo anagoo wada soconnaa tayada waanu la soconnay dhismayaasha ka socda halkan. Kadib markii aanu warar badan ka maqalnay dhinaca galbeedka dhismayaal la dhisay oo dumay, taxadirkooda annagoo qabna ayaanu maxaan ku dhahday mar walba jeegaraynta wadnay. Waad arkaysaan insha Allahu dhismayaashu halka ay marayaan, meel walbana gebagaba ayay ku socdaan. Ilaa iminkana lamaanaan kulmin wax halisa ama dhismo xumaa oo maxaan ku dhahay shirkadaha ee Ceergaabo wax ka wadaay ay sameeyeen. Dhammaantood weli dariiqii saxda ah ayaa sidaad ugu tala gasheen ee aad ku soo siiseen bay u wadaan. Inta dhimani oo aynu horey isla soo aragnay waa inuu waxaan idinsii fariimaynay oo ka dhiman dhinacii wasaaradihii howlaha loo waday ee ka dhiman, taana idinkaa la tegi doono warbixinta halkeedii ku celin doonaa. Laakiin qandaraaslahana soo gaadhay meel fiican buu noo taagan yahay. Waxaana ugu sii muhiimsan dhismayaasha, dhismo kastoo halkan laga wadaay muhiimadiisa ayuu leeyahay. Hadduu yahay kii ciyaaraha ibnu garoonkii weynaa oo baahi weyn loo qabay oo intii qandaraaslaha loo dhisay loogu maxaad ku soo siiseen, hadda gebagaba ku dhowdahay. Inta naga dhimanna kolley waad soo aragteenoo kolley baahideedu iyaduna taagan tahayna kolley waa lala noqon doonaa, laakiin intii contractorku gebagabay.